Isu soo baxyo ballaadhan iyo kacdoonno lagaga soo horjeedo xadhig ay dowladda Jabuuti u geysatay askari duuliye oo ka tirsan ciidamada duuliyayaasha ee dowladda dalka Jabuuti oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku xidhnaa xabsiyada dalkaasi, oo saacadihii lasoo dhaafay muuqaal uu iska soo duubay si weyn u dhex qaaday baraha bulshada iyo goobaha ay bulshadu ku kulanto, oo abuuray naxdin iyo sidoo kale inay shacabku isu soo bax iyo sidoo kale kacdoonna sameeyaan, ayaa waxaa saaka magaalada caasimadu ah dalka Jabuuti lagu waabariistay kacdoon iyo isu soo bax ay samaynayeen shacabka ku dhaqan magaalada Jabuuti, taasi oo ay kaga soo horjeedaan xabsiga iyo sidoo kale goobta uu iskaga soo duubay muuqaalka ninkani askariga ee duuliyihii, oo ahayd meel masquula, islamarhaantana ahayd meel u eg meelaha dadka lagu ciqaabo, taasoo ay sheegeen shacabka Jabuuti inay tahay meel arxandarra, islamar ahaantana ay si weyn uga soo horjeedaan arrinta ay ku kacday dowladdu ee askarigani. Isla saacadii lasoo dhaafay, xaaska uu qabo ninkani askariga oo iyana muuqaal la wadaagtay shacabka ayaa waxay sheegtay inay isu soo bax sameeyeen, islamar ahaantana ay garab istaagaan maanta ninkeedan askariga ah ee dowladda ku xidhan ee muuqaalka iskaga soo dhex duubay goobtani muuqaalkeedu uusan wanaagsanayn. Isu soo baxyadani laga dhigayey guud ahaanba magaalada caasimadu ah dalka Jabuuti ayaa ahaa mid abuuray kacdoon, islamar ahaantana ay wadooyinka waaweyn ee halbowlo ah magaalada Jabuuti ku gubayeen taayira iyo sidoo kale halkudhigyo ay u dirayaan madaxda kala duwan ee dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti.
Fouad, liberté! Fouad, liberté! Fouad, libéré! On va dire ensemble, libérez Fouad! Fouad!
Askarigani oo saacadii lasoo dhaafay muuqaal uu iskaga soo duubay goobta uu ku xidhan yahay oo ahayd goob naxdin badan ayaa si weyn waxa u dhex qaaday baraha bulshada, goobaha ay bulshadu ku kulanto, iyadoona si weyn loo falaqeeyey, islamar ahaantana si weyn looga dhiidhiyey arrintani.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa aniga oo labaalihii Fuwaad Yuusuf Caliya. Waxa aan horta jeclaystay in aan ma aragtay idiin duubo meesha aan seexdo. Waa suuligaa baan garab seexda habeen iyo dharaar, salaada ku tukada. Caagadaha biyaheed arkaysiin baa la ii soo dhuraa oo daaqad shabaga laiga soo dhiibaa. Suuliga aad arkaysiin waxaa ka soo baxa kaneeco, maxay ahaydene, baranbaro, darxe, jirinqaa, daqsi baa habe dharaar oo dhan ku haysanaya. Wallaahi waa nolol adag, waa nolol adag oo qof bini aadana loogu talagelin inuu ku noolaado, xuquuqda bini'aadamnimaduna aynan dhigin. Caagadaa baan ku daboolay si aan ma aragteen xawayaankan ka soo baxaya aan iskaga qabto, inkastoo ay haddana hareeraha ka soo baxaan, laakiinse alxamdulilah way dhaantaa. Maanta ay bishu tahay 2, waxaan marayaa 2 bilood baan maanta ay ku dhowdahay intaan anugu maxbuus ahay oo lay soo qabtay iyo ku dhowaanaysa. Waxa aan jeclaystay shabaga daaqada laga soo dhiibo inaan tuso. Waa ka shabagaas weji ilbaabkii shabaga daaqadaa baa layga soo dhiibaa. Marka waxaan walaalahay u jeclahay inaan ma aragteen horta raggii aniga ma aragteen ay khaayimay, ugu horeeya ninka walaalkay ee xaggaa ku bartay ee Barkhad Cali Cudum la yidhaahdo. Waan ku saamaxay walaal, waan ku saamaxay.
Waa iska dhibaataysan tahay, dhibaato badan baa ku haysata, waan ku saamaxay walaal. Anoo taa ka gudbaya, ma aragteen, waxaan horta walaal doonayaa inaan sheego. Aniga wallaahi dhib badan bay gaadho walaal, dhib badan, dhibtaa badan oo ma aragteen ha noqoto galoonkayga oo aniga laygu dambeysiiyey oo qof kale laygu bedelay magaciisii. Ninkaa laygu bedelayna ma jecli inaan sheega magaciisa, sababtaa waxa waa Ilaahay baa wax bixiya. Waan ku samray, waan iska maaragtay shaqaysanayay. Haddana waxaa dhacday ma aragtay sidii iyadoo ay tahay inay ma aragtay diyaaraddii baa layga joojiyey. Marka diyaaradda waxaa lagu wadaa amba commandant de bord amba copilote, labadaba midba ma wadayn. Waan iska fadhiyay xerada. Haddii aan maalin saacad haddaan habsaamo, waa lay xidhayay, waa lagu xidhaa, laygu warinayay xerada, amba gaadh baa tahay, 2 cisho ganaaxa. Marka waxaasoo dhan anoo dusha saaranaya ayaan haddana mushaarkaygii buu igu yimiday. Wallaahi mushaarkayga markuu igu yimiday waxay igu noqotay argagax bay igu noqotay.
Kadib markii xaaskiisu hadashay, islamar ahaantana waxyaabo badan oo aysan shacabku ogeyn oo ku saabsan askarigani ay ooda ka qaaday.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anoo Fuwaad Yuusuf Cali islaantiisiiya, waxaan halkan u sheegayaa shicibweynaha, waxaan u sheegayaa Fuwaad Yuusuf Cali maanta dhibta ku jira iyo halkuu ku jira intaba uu ini tusay. Hadduu ini tusay intaba waad la socotiin, wax iniga daahsan, wax iniga qarsoon ma jirto Fuwaad Yuusuf Cali. Laakiinse maalintuu aqalkiisa uu ka baxay, dhimasho iyo geeri uu u badheedhay, uu u badheedho, wuu ogaa markuu dowladda uu farageliyey amba uu dhaqaajiyey amba xaqiisa uu doontay. Ilaa nin xaqiisa doonto Jabuuti lagama ogolee. Maalintuu ku xaqiisa ku talagalay inuu doonto, uu garanayay hogga ay hog ka daran ba in lagu ridayo. Laakiinse waxaan inii sheegayaa inuu geesigii qaranka yahay, inuu gees yahay inii sheegaya. Ragarimadu halkay ka gaadhsiisan tahay ayaa isagoo hogga gabood ku jira uu video iskaga duubaya. Félicitation baan laga sheeri, aad baana nagu faraxsanahay 100%ba. Waxaanan u sheegayaa shicibka reer Jabuuti, waxaan u sheegaya, war anigu sidaan ahay gambada cad waan xidhaye, anigu gambada cad waan xidho, sida uu yahay waan ogahay halkay ku ridayaane. Gambada cadna waan xidho, diyaar baanu haye. Inigu ma isxorayseen? Inigu horta ma isxorayseen? Kaalaya, inigu isxoreeya. War haddaad naf leedihiin maanta Fuwaad meeshaa waad ka soo saari karaysiin, waad ka soo saari karaysiin. Laakiinse shicibka reer Jabuuti, 40 jeer baan halkaa inii soo fadhiisanaya oo ninilaahi bal garabkayga soo joogsada. Waar maanta maalin ay ka daran tahay ma jirtee, ya maanta maalin ay ka daran tahay ma jirtee. Fu'aad Yuusuf Cali garabkiisa joogsada oo garabkayga joogsada oo na wada garab joogsada. Maanta cuntadiisii waana lagu soo celiyey, biyihiibaa ugu yaro waana la diiday in la siiyo, waana lagu soo celiyey. Cunto dambe iyo biyo dambood keeni kartiin ma jirtaa layidhi. Dee horeba way u dileen oo godkaabay ku rideen oo kiniifkaabay dhex seexiyeen oo jirkiisa uu ku qurmo ku googo'ay. Ya maantana cunto ay u diidaan, horeba uu u dilanaaye. Si fiican ha u dhinto de, si fiican ha u dhinto. Adna gambada waan gashanahay, félicitation baana leeyahay, geesinimada waan kugu ogaa.
Taasi kadib ehelada ninkani askariga oo fariin taasi la mida u diray madaxda dowladda Jabuuti iyo sidoo kale shacabka dowladda Jabuuti ayaa waxay yidhaahdeen:
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cumar Yuusuf Cali, sidaad u garateenba. Waxaanan walaalanahay Lieutenant Fuad Yuusuf Cali. Waxaan soo salaamayaa xaggan dhammaan ummadda reer Jabuuti. Islaan iga guddoomaan leeyahay. Waxaa nin hawli u taallo fadhi kuma habboonaan la yidhi. Maanta waxay kii soo hortaagay waa arrinta walaalkay, ninkaa yar ee iga yar ee shahiidkaa ee videoga soo bixiyey shalay toole, isagoo oo saliilkii saliil duus ku dhex jira. Aniga oo walaalkaya walaalkii ah, waxaan leeyahay baaqa aad bixisay waan ka soo jawaabay. Wax alle waxaad tiri min maalintii aad baxday ilaa iyo iminkana waan kugu raacsannahay, dhammaanteeda waan kugu raacsannahay, waanan kula dadaalaynaa. Ninkaa walaalkaya ee shahiidkaa Maalintuu aabbahay geeriyooday, Ilaah u naxariistee, 5 jir buu ahaa. Agoon hooyo soo korisay bay ahayd yuu ahaa. Wuxuu yidhi, kartidayda ayaan ku soo bixi oo nolol ku samaysan, reer ku samaysan, ku shaqo tegi oon wax ku baran. Intiiba uu falay, laakiinse wax alle wuxuu reef lahaayoo ku dhan sidaabaa loo burburiyey oo gudaafadaa lagu riday. Waxaa laga dhigay citoyen troisième classe ayaa laga dhigay. Shaqaduu jeclaa oo militeernimada uu jeclaa oo sarkaalka ka ahaa waa loo diiday. Diyaaradihuu wadayey uu jeclaa waa loo diiday. Buuniguu ciyaalkiisa siin lahaa oo ku korsan lahaa waa loo diiday. Maanta walaalkay wuxuu ka kacay waa taa. Anigoo Cumar Yuusuf Calina waxaan ku leeyahay, Fuaadow, waan kugu raacsan yahay. Waxaan doonaya inaan ii sheego fariin ziyaadaha uu iga yidhi Fuaad ii gaarsiiye ummadda, waana nii soo wadaa, taanan waa nin dhegaysiin. Ta kale, hadal inaan igu dheeraynay, walaalkay Fuaad baan la hadlayaa. Fuaadow, waan soo socdaa walaalkayo. Waxaan ku leeyahay, saliilka garabkaagaa iisii xaadh, hayloobi. Haddaan nolol kugu soo gaadho, saliilka iisii xaadh, xaggaabaan ku jaar kula noqon doonaaye. Hadduu Ilaahay ku qaatay, geesigaabaa tahe, Ilaahay jannada Firdowsa kaa waraabiye. Haddii aan naf kugu soo gaari waayana, waxa aan kugu ballan qaadayaa qabuurtaa lagugu aasay qabuurta ku xigta inaanay lay qodi oo laygu ridi. Taasi ayaan walaalkay kugu ballan qaadayaa. Hooyaday waxaan leeyahay, ninkaasi waxaa yidhi waxaan u jeestay shahaadadaan u jeestay, xaggii loo badnaa baan tagayaa. Wuxuu yidhi aniga i oyna i mushxaraduu yidhi. Kolkaa faamigayga, walaalahay, carruurtiisa waxaan leeyahay, ninkaasi Ilaahay buu hor joogaa, Ilaahay baa soo furi, annakana uuna badbaadin doonaa ninkaasi.
Isku soo wada duuba, dhacdadani saacadihii lasoo dhaafay ka soo cusboonaatay waddanka Jabuuti ee salka ku haysa askarigani muuqaalka iska soo duubay ayaysan ilaa hadda dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti uu hogaamiye madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle wax wara ka soo saareen, iyadoona ilaa waqti xadarkani sidan wararka ku helina ay socdaane dibadbaxda iyo sidoo kale kacdoonada lagaga soo horjeedo xadhigga askarigani.